Wadani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daay.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xusbiga Rajada Shacabka ee Wadaniga ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa saaka awoodooda taageero ee ay la berbertaagan yihiin musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku muujiyeen beerta Xorriyadda ee magaaladaasi. Waxaana taageerayaashan subaxnimadii hore ee saaka lug iyo gaadiid ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaaladaasi, iyagoo xilligaasina ku labisnaa astaanta muuqa dheer ee xisbiga Wadani. Waxaana sidoo kale taageerayaashaasi ku dhawaaqayeen erayo ka turjumaya dareenkooda taageero ee ay u hayaan xisbigooda. Kadib markii taageerayaasha kumanaanka gaadhaya ay isugu soo biyashubteen beerta Xorriyaddana, waxaa halkaasi kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daade iyo gudoomiyaha guddida kaambeynka ee gobolka Sanaag ee xisbigaasi Maxamed Maxamuud Cawad iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo xisbiga Kulmiye dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray.
Guddoomiyaha Kulmiye inaad tidhaahdo reer Ceerigaabo xisbiga Kulmiye Wadani wuu soo raray, waxay kugu ahayd arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo ayay arrintaasi kugu ahayd. Xaalla ka bixi oo reer Ceerigaabo waa inaad xaal siisaa baanu leenahay. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin jawaabta aad ka bixiseen hadalkii ahaa reer Ceerigaabo gaara may ahayn, oro may ahaayeen oo gawaari baa lagu soo guray.
Laakiinse xusbigeenna la tartamaya Kulmiye waxaannu ku dhaliilaynaa ardaydii iskuullada dhiganaysay in la yidhaahdo kaalaya noo buuxiya beerta, kaalaya 4 4 doolar baannu idin siinaynaa, beerta noo buuxiya, maalinta codka ciddaa doontaan u codeeya. Waa arrimo dhabarjaba, waa arrimo aanay ku sii wadi karayn oo ku tartami karayn. Waxaannu ku faanaynaa annagu waxaannu haysannaa taageerayaal dhaba. Waar Ceergaabo sooma dhammaa, waar Ceergaabo sooma dhammaa, waar Ceergaabo sooma dhammaa, waar ma midaysanahay?
Ma Kulmiyaynu cod siinaa? Ma dadka Oramada inagu sheegayaynu cod siinaa? Waxaan idin leeyahay waa maya, waxaan idin leeyahay waa maya.
Waxaan idin leeyahay si ay inoogu fududaato codayntu, waxay isugu xidhnaataan goobihii aa ka cod inta kaadharkoodu aan meel ka wada codaysay.
Anigu waxaan ahay Waddani, waxaana Waddani ugu jiraa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee qof halka joogo uguma jiro. Waxaa helay ilaa Cabdiraxmaan aynu kursigaa saarana waan taagnaanaya, waan xiiqsanayaa, mid riixaya mid kaleba uga tegi maayo.
Xildhibaanka ahna guddoomiyaha Kulmiye inuu gef galay. Maalidu waxay ku maahmaahdaa layligu kashiisa biyaha ku jira ayuu ka didaa. Kulmiye iyo kaa soo raray.
Madaxweynaha Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, sowma guulaysan, sowma helin. Waxaad doonaysaan dadkii yacni maaragtay xoolihiinni cunay inaad beddeshaan baad doonaysaan, fartiinna inaad ku beddeshaan baad doonaysaan.
Wadani guul, xisbiga Wadani guul.
Yimaadeen waxay yidhaahdeen dhallinyarada ayaannu ka iibsanaynaa codka, dhallinyaradu qadiyad bay ku joogaan, codkiinna miyaa iibinaysaan? Kulmiye miyaa siinaysaan?
Dadkii laba Kulmiya iskaga khaldamay, Kulmiye Nayu iyo Kulmiyihii hore. Waxay noo ballana Kulmiye Nayu inaynu nahno baybay.
Waxaynu beddelaynaa cadaalad darradii, waxaynu beddelaynaa musuq maasiqii. Waxaa idiin dana inaad fartiinna ku aarsataan.
Israacday waa Wadani, ballanteena waa Cabdiraxmaan Ciro.
Kelmad buu igu yidhi, wuxuu yidhi dhaari cod ma leh. Bukhaariya waxaan kuu sheegayaa sawtaankaa soo saaray meesha la yidhaahdo Bohol oo aad ka carartay. Siciid Bidaar baa yidhi, isaguna hadalkaa hadal la mid ah. Siciida waxaan ku leeyahay Sanaagoo dhan baanu cod ka keenaynaaye, xaggaad adigu ka keenaysaa?
Bedelaan isu soo baxa ay maanta isu soo baxeen inay muujinayso inay doonayaan isbeddel dhab.
Reer Kulmiye waxaynu u qaadaynaa maanta heestii odhan jirtay: Kulmiyo waa talleexadu ku sidatee, maxaa luray naftaadii?
Codka meel kale maaha, meesha mustaqbalka idinka idiin ah. Codka, codka, codka.
Taageerayaashii Kulmiye shalay beerta Xorriyadda ee Hargeysa miyaa taqaanaan? Waxay waayeen cid la hadasha.
Xisbiga Waddani bari iyo galbeedba guushu way muuqata.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo barasaabka gobolka Sanaag isaguna dhaliilo kala duwan halkaasi uga soo jeediyey.
Nin weyn oo mas-uuliyad saaran tahay waxaa ka mid ahayd xaafad heblaayeyna mariya, qarniina geeya, qarni, qarni maxaa yaal, qarni maxaa yaal, qarnina mariya.
Waxaa ka mid ahayd fooqa in Xaaji Nuuri noorgeeya. Waa hadalladii ka soo baxayey ina duqsi wey. Waa arrin jirta, waayo nin weyn oo mas-uula oo carruur la wardaya oo laan furtay miyana odhan.
Kadib markii taageerayaasha xusbiga Wadani ee magaalada Ceergaabona ka soo dareereen beerta Xorriyadda, waxay mar kale socod iyo gaadiid ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo muujinaya inaanay ahayn dad laga soo raray tuulooyin kale oo gobolka Sanaag ka mid a. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV.